Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin meel kasta aad naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah, waraysi aanu la yeelanayno Maxamed Suldaan Siciid oo ka mid ah jaaliyadda SSC ee ku nool wadanka UK. Maxamed, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Darwiish TV.
Waad mahadsantahay walaal Maxamed.
Maxamed, marka hore bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee gobolada SSC.
Bismillah, sidaynu wada ognahay walaal, waxaa deegaanadii ka jira abaaro. Abaarahaasoo runtii dee Geeska Afrika ka wada jiraba hadda iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo u dheer deegaanada SSC hadda colaado ay imika kasoo kabanayaan, qaarkoodna ay weli dee kaba jirto deegaanada qaarkood. Dadku aad iyo aad buu u tamar daran yahay runtii, xoolihiina dhibaato badan baa ka gaadhay sida wararku nagu soo gaarayaan. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in roobabkii ay iminka cusub yihiin oo laga yaabo in Ilaahay raxmadiisa uu furo, laakiin dhibaatooyin badan baa ka jira oo abaarahaas iyo colaadahaasuba ay ka mid yihiin.
Waan gartay Maxamed, aad ba mahadsanta Maxamed. Sida aynu la wada soconno, waxaa jiray dagaalo dhawaanaha ka dhacay deegaanka Kalshaale. Dagaaladaasi maxay ku bilaabeen baad umalaynaysaa? Sidee ku bilaabeen dagaaladaas? Maxayse ku hayaan salka?
Dagaaladan walaal waxay ka mid yihiin horta, saad og tahayba, Soomaaliya 20-ka sano ugu dambeeyay dagaalo sokeeye iskaga jireen. Meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ayay dagaaladan ka jireen, marba marxaladay soo mareen. Dagaaladan hadda ugu dambeeyay ee ka jiray ama weli ka jiraba deegaanada SSC waxay ku bilaabmeen markii ciidamada Somaliland oo ah maamul aan dad aan darisnahay ay samaysteen ay kusoo duuleen deegaanka SSC muddo imka dee dhowr sanaba ah. Dhibaatooyin badan bay intay deegaanka joogeen ka geysteen oo ay kamid tahay qaxin dadkii deegaanka iska lahaa ay qaxiyeen, xidhid badan bay geysteen, xasuuq badan bay meelaha qaarkood ka geysteen oo dee ay dagaaladii Kalshaale ugu dambeeyeen. Maamulku waxa uu gacan weyn ka geystay in uu qabaa'ilada isaga taageersan ee wax ka dhistay oo ah qabaa'ilada iskale maamulka ee aanu dariska nahay, uu iyagoo isticmaalaya maamulka iyo awoodihiisa ay kusoo duuleen deegaanadii dadka SSC iska lahaayeen ay weligood deganaayeen, oo wax ay baraaga ka qotaan iyo waxay deegaan ahaan kusoo durkaan iyo inay fidiyaan mabda iyo ujeedooyin dadka deegaanka SSC ayna aaminsanayn, oo ah tusaale ahaan in dee Somaliland wax la yidhaahdo madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan ay jirto. Mabda'aasoo dadka deegaanka SSC ayna aaminsanayn oo iyagu de aaminsan yihiin in dadka Soomaaliduna ay isku mid yihiin, dalka Soomaaliyana oo hal mid oo jamhuuriyada yahay oo wax dee kala googa ah dadka SSC ma aaminsana. Marka dhibaatooyinkaas oo kuwa siyaasadeed ah, oo kuwa dhul ballaarsi ah, oo kuwo taariikh raadis ah, oo kuwa isirnacayb ah ayay dagaalada ku salaysan yihiin ayaa imika dhawaanahan ka dhacaya dhulka welina ka jiro, ay uguba dambeyso imika caburinta iyo cagajuglaynta joogtada ah ee lagu hayo shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waynu ka warqabnay in dadkii magaalada ku hadhay badankoodii waaba iskaga qaxeen, si joogto ah meeshaa loogu caburinayo oo loogu dhibayo oo bandow loogu hayo oo dadkii noloshoodii oo dhan aad iyo aad loogu dhibay. Xasuuq badan bay Kalshaale ka geysteen, weli way qorsheynayaan in ay deegaanada qaar ka geystaan sida wararku nagu soo gaadheen.
Waan gartay Maxamed, waxaa jira dhibaatooyin soo laalaabanaya oo u dhexeeya shacabka gobolada SSC iyo maamulkan Somaliland. Marka maxay arrimahaas sal ku hayaan ayaad balanaysa, Maxamed?
Dhibaatooyinkan iska soo daba laalaabtay horta dhowr wax baa sababay oo ay salka ku hayaan. Anigu waxaan qabaa in dib loogu celiyo waktigii gumaysigu dalka yimi. Sidaynu ognahay, dadka Soomaalida gumaysiga ka hor waxa ahayn dad walaalo ah oo isjecel oo wada nool oo dee inay daaqa iyo cawska iyo waxa isku qaqabsadaan mooyaane, laakiin mabaadi kale oo siyaasadeed iyo xuduudo iyo dhul ayaan isku qabsan jirin. Markii Ingiriisku dalka yimi, gaar ahaan mandaqadaynu degannahay waqooyiga Soomaaliya, 1884-tii waxa uu bilaabay inuu heshiisyo la galo qabaa'iladii waqooyiga deganaa.
Sida Ingiriiska u qoran ama dee Soomaalida og tahay, waqooyiga Soomaaliya waxaa degan inta badan shan qabiiloo waaweyn baa u qornaa Ingiriiska, ilaa haddana dee dadka degan ka mid a. Ingiriisku wuxuu la galay heshiis saddex qabiil oo shantii qabiil ka mid a, oo ah qabaa'ilada degan gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa magaalo madaxa u tahay, iyo walaalaha kale degan Awdal iyo Saylac, inta isku xidhan oo halkaas laba qabiil ay kala degan. Marka saddexdaa qabiil oo ayay la galay macaahado iyo heshiisyo. Heshiisyadaas waxa ay sababeen in Ingiriisku uu sidii caadada u ahayd uu yidhaahdo xuduudaan sameeyo dhulkii uu haystay isagu. Ilaa iyo maalinkii uu yimi dalka wuxuu abuuray kala qaybin dadkii meelaha wada deganaa, oo tusaale ahaan qabaa'iladii isaga heshiiska la galayna wuu ilaalin jiray oo siyaasadiisa ka turjumayay. Qabaa'iladii kale yiri, war anagu Soomaali aan dalkana waad noogu timiye, faraha naga qaado, dalka nooga tag, oo ay ka mid ahayn dadkan SC na, caburin iyo cagajuleyn buu iyuu ku bilaabay berigaas. Qabaa'iladan kalena berigaa way la safteen. Waa tii halganka weyn ee Daraawiishtu halkaa ka hirgalay oo Ingiriiskii jabka weyn loogu geystay iyo dadkii markaa la shaqaysanayay. Dhibaatadu halkaas bay salka ku haysaa. Dhibaatadu way soo noqnoqotay. Tusaale ahaan qabaa'iladii la galay heshiiska berigaas aan kuu sheegay 1884-tii waxay aaminsan yihiin qaarkood in ay jirto wax xuduud la yidhaahdo oo Somaliland dhulkii Soomaalida weeye, yani ee Ingiriisku joogo xuduud uu sameeyo Soomaaliya uga duwan yihiin. Haddana waxay ku doodayaan in xuduuddu marto deegaanada dadkan SC ay degan yihiin, ama runtii dadkan la yidhahdo waqooyiga Hartiga degan, Hartiga waqooyiga degan. Heshiiskiina kamayna qayb qaadan, oo tusaaleahaan dadkan degan qabiilkan qabaalidan walaalaha Hartiga waqooyiga loo yaqaano, heshiiska berigaa la galay lamayna gelin Ingiriiska. Maadaama ayna heshiiska Ingiriiskaba laba gelin, sabab loo odhan karayo dhulkooda xuduud baa marta ma jirto. Runtii saddex qodob baana u jirtaa aan u suurtagelayn. Marka ugu horeysa, heshiiska kamayna qayb qaadan oo dadka shacabka deegaanada SC degan markii Ingiriisku deegaanka uu yimi wax heshiis oo ay Ingiriiska la galeen ama xuduud lagu sameynaya ama isaga mucaahado kula galeen midna ma jirin.
Shacabka deegaanada SSC degan.
Qodobka kuma hirgelayso qof dhulkuu deganaa la leeyahay xuduud baa la mariyey, isagiina aan heshiiskii lagu saxeexay aan kaba qayb qaadan, horta kuma suurtagelayso. Arrinta kale in ku suurtagalayn waxa weeye, haddiiba ay jirta wax xuduud oo aynu nidhaahama wuxuunbaaba ka jiray oo dadka doodaya aynu wuxuunba rajo gelino, iyaduna waxay meesha ka baxday markii labadii gobol ee Soomaaliya ay midoobeen ee isu yimaadeen 1960-kii. Dadka Soomaalidu waxa ay ku heshiyeen inay jamhuuriyad noqdaan Soomaaliyeed oo dalku sidii uu ahaa ay u maamushaan. 61-kii dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed afti baa loo qaaday markii Soomaaliya hal sano xor ahayd. Aftidaa loo qaaday waxaa lagu caddeeyay dadka Soomaaliya ay ugu codeeyeen in jamhuuriyadda Soomaaliya hal mid tahay, xuduudaheediina waa lagu sheegay. Afti ka dambaysay oo Soomaali ay gashay oo ama xuduudo lagu sheegay ama wax kale lagu sheegayana ma jirin. Aftidaa 61-kii la sameeyey baa ugu dambeysay. Taasna Soomaali waxay ku codaysay in jamhuuriyadda Soomaaliya ay hal mid tahay, xuduudaheeduna meelaha aynu imika naqaano ay maraan. Qodobkaana kuma hirgelayso. Wax kale aynu ugu hirgelaynin waxa weeyaan, inagu dad muslimiina baynu nahay. Shareecada Islaamku ma qabto waddan muslima oo dad muslimiinu ay degan yihiin oo diinta Islaamka ku dhaqmaya in khilaaf iyo muran soo dhexgalay awgood ay ku kala tagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa haddiiba khilaaf iyo muran uu yimaado oo dadku ay ismaan dhaafaan inay la isku soo noqdo oo la heshiiyo, la wada hadlo.
Si fiican.
In lagu kala tago la yidhaha xuduudaan kala samaysanaynaa, iyadana kuma hirgelayso, shareecadiina baab kuma laha. Saddexdaa qodob midkoodna xuduudahan kuma hirgelayaan, colaadahan aad sheegtayna sababahaasi salka ku haya.
Sidayn la wada soconno, maamulkan hadda Somaliland waxay ku andacoodaan inay xuduudoodu tahay yoocada oo uu Ingiriiskii u sameeyo xuduudda. Sida aynu la wada soconnana ama aad sheegtaba, Soomaaliya waa tii 60kii isku tagtay oo ay midowday. Hadda waxay sheegayaan inay iyagu dib uga soo noqdeenoo oo ay Somaliland ay tahay waddan madax bannaanoo oo raadinayaan inay noqdaan waddan ka baxsan Soomaaliya. Arrintaas marka macquul ma tahay, arrinse ma tahay u suuragelaysa, maadaama shacabka kasoo jeeda goboladan SSC oo iyagu deegaanka ay sheeganayaan maamulkuna ah dadka degan dadkanuna ayna ogoleyn, macquul ma tahay inay maaragtay ictiraaf saa ku helaan?
Horta walaal, waxa wacan in wax la kala caddeeyo. Dadkan aan walaalahanahay waqooyiga degan, haddii ayagu rabaan inay go'aan oo ay Soomaaliya ka go'aan, shacabka SC degan Soomaali buu la sameeyaa.
Haddii ay ku adkaystaan oo yidhaahdaan waanu go'inaa, dee annagu waxaanu leenahay war walaalayaal, hala wada hadlo, wixii khilaafee dhacay iyo wixii dulmiya dhacay ha laga wada hadlo, aynu arrinteena islaax ku dhammayna iyo nabadgelyo. Hadday suurtogeli weydo, walaalahayo ku adkaystaan inay go'aan, dee annagu Soomaali waxay ka tidhaahda un baanu dee ka odhanaa, Soomaali baanu ula simana, arrin gaaroo nasaaro ma jirto.
Marka waxaa leedahay Gobolladooda hala go'aan baa leedahay.
Laakiin hal mid baa jirta. Arrintan u danley waxa weeye, shacabka SSC degan marnaba ma suurtageliso oo ma yeelayaan in ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka go'aan. Dalkooda iyo dadkooda iyo taariikhdooda waxay la wadaagaan oo la leeyihiin oo usoo dagaalameen Soomaali weyn. Walaalahayo waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, ha laysu soo noqdo, ha la wada hadlo, wixii la kala tabanayo Soomaaliyada isdulmida ha ka wada hadlaan. Laakiin hadday ku adkaystaan inay go'aan, annagu Soomaali baanu ula midnahay, laakiin dadkayagu iyo dalkayagu marnaba ma go'ayo, wax xuduudana lama wadaago. Wixii naga dhexayn jiray wada daaq ahaa oo for example in daceelka laga wada cabo, in cawska la wada daaqo, in la kala guursado, lahjada gaarkaanu ku wada hadalno, isdhexgalkii xaggii macaamilka, riximnimada kale naga dhexayso, arrimo gaaro cidna ma baajin karto. In la xoojiyana waanu ku wacyigelinaa dadka labada dhanba.
Waa garta Maxamed, sida in la wada soconno isima ayaa tegey berigii la sameynayay Somaliland, niman madax dhaqmeeda iyo siyaasiyiin ayaa tegay Somaliland. Marka Somaliland iyagu maxay heshiis, wax heshiisa oo la galeen, maxaad ka ogtahay arrintaas?
Way jiraan isima tegay markii la sameynayay maamulka Somaliland, waxayna matalayeen oo ay kalsooni ka haysteen beesha Dhulbahante, qadarina way ku leeyihiin. Waxaase mudan in la kala caddeeyo waxay u tageen ismadii tegay heshiis si ay ula galaan maamulkii la sameynayay, qacanna ka geystaan dhismihiisii. Waxay u tageen laba qodob. Kow, maadaama oo beesha SSC degta iyo jabhaddii SNM oo markaa waddanka qabsatay dagaal hore ka dhexeeyey oo dadka labada beelood ay dagaalamayeen, in hortay dagaalka lasoo afjaray meesha way u tageen, oo colaadii soo jireenka ahaydee dadkan SSC degan iyo SNM dhex mari jirta in la yidhaahdo arrintaa hala joojiyo. Qodobka kale ay rabeen inay gacan ka geystaan bini-aadamnimo waxay ahayd walaalaha iyaga aan dariska nahay, maadaama ay soo jabhadeeyeen oo dhibaatooyin badanna ay soo mareen, inay gacan ka siiyaan siday maamul u samaysan lahaayeen iyaga u gaara. Maamul ay dadka SSC la wadaagaan dadkan kale ismadu kagama qaybgelin, heshiiskana kama mid ahayn. Arrin caawimaad ah oo caawina bay meesha u tageen iyo soo afjarid colaad jirtay oo beesha meeshan degan oo markaa dowladdii ummadda Soomaaliyeed dadkii dee aaminsanaa ka mid ahayd oo ciidamadeeda qaranka ka mid ahayd iyo jabhaddii oo markaa dadkan maamulka samaysanaya ahaa in lasoo afjaro iyo inay iyagu maamul samaystaan. Laakiin ismadu dadkay wakiilka ka ahaayeen kumayna darin maamulka, maamulkana dadka SSC waxba kamayna dhisan.
Marka arrintay u tageen waxay ahayd inay sida uu sheegay Caaqil Axmed Hoolif in la wada soconno maalintuu ka hadlayay telefishinka, wuxuu sheegay in beeshatan aynan wax heshiis, wax wada qaybsiya ama awood qaybsi ama inay Somaliland ka mid yihiin aysan u tegeen ay jirtay, balse ay u tageen inay meeshaasi inay nabad ku wada noolaadaan, saad ka dhawaajisay. Maxamed, sida ayn la wada soconno warbaahinta maamulka Somaliland waxay inta badan shaacayaan ama qoraan in ay soo dhowdahay aqoonsigii la siin lahaa maamulka Somaliland, iyagoo weliba tusaale ahaan usoo qaatay inay la mid yihiin maamulka Daafuur ka jiray runtii waddanka Suudan ee Daafuur iyagu ka go'ay Suudan, iyagoo weliba sida la wada soconno xubno kamid a maamulka Somaliland ay tageen waddanka Suudan, iyagoo weliba tegay oo dadka kasoo wareystay sida ay u heleen xornimada, iyagoo weliba ku andacoonaya inay dadka la mid yihiin ee Somaliland tahay waddanka kusoo xiga ee qaadan doona madax banaani qaadan doona. Marka arrimahaas maxaa kala socotaa?
Walaal, waxa weye sidaan haddeer xusayba, horta beesha caalamku wax qorshe ah oo u degan oo in Soomaaliya lakala jiro ama jirto. Dadkan aad leedahay aqoonsiba ama lasoo wadaa ama aqoonsi bay raadinayaan, albaab kastay qaraaceen, anana waanu qaraacnay, Soomaaliya o dhan baa qaraacday, warqad kastay qoraanna warqad baa laga dabageeyay. Xaqiiqadu waxay tahay wax aqoonsi ah oo Somaliland usoo socda oo ah in lagu jaro oo madax waddan madax bannaan laga dhigo ma jirto. Sababtan anaa kuu sheegaya. Soomaalidu waxay sheegaan in wadanka Etoobiya oo kale uu ololeynaya sidii Somaliland ay u go'i lahayd, waddan madax bannaan ay u noqon lahayd. Halkan waxaan ku hayaa qoraal dhab ah oo uu bixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Etoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninkaasoo lagu magacaabo Xayla Maryan Desalegn. Waxa uu dhowaan sheegay oo warbaahinta Bloomberg la yidhaha Maraykanka kasoo baxda Uu waraysiga ka qaatay ay ka qaadeen uu sheegay in ay arrintu ayna sidaa ahayn. Qoraalkiisaan soo xigtayna waa kan. Waxaana uu yidhi markii la weydiiyey in Somaliland ay ku xigto Koonfurta Suudaan oo ayaguna go'i doonaan, oo su-aal sidaas uu wariyihii Bloomberg weydiiyey, waxa uu ku jawaabay sidan. Waxa uu yihi xaaladdu, qoraalkana uga waxaan ka soo qaatay oo aan kasoo xigtay isla warbaahinta Somaliland kasoo baxda. Newspaperka waxaa soo saaray Jamhuuriya, websitekoodana uu ku jira 20-kii January 2011-ka. Waxa uu yidhi ninkaa Desalegn, Xayle Maryan Desalegn, waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, xaaladdu way ka duwan tahay Suudaan, maadaama waqooyiga Suudaan ay ogolaadeen, yani waqooyiga qoladan reer waqooyiga muslimiinta ah, maadaama ay ogolaadeen afti ka dhacday Koonfurta Suudaan, dadka waqooyiga degan Suudaan ee muslimiinta ah, dee ninkan Cumar Xasan Albashiir iyo dadkan madaxda Khartuum, dadkan ay xarunta u tahay, iyo dadkan koonfurta ay Juba u tahay, ninka John Garang la oran jiray. Anigaygan kula hadlaya Kenyan joogay markaa 2005-tii markii heshiisku ka dhacay Naivasha magaalada la yidhaahdo. Aniga kula hadlaya joog, weliba si fiican ula socday xaaladii meesha ka dhacday. 2005-tii heshiiskii dhacay wuxuu ahaa u dhexeeyey Cali Cusmaan Daaha oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Suudaan ahaa markaa, iyo hogaamiyihii jabhaddii SPLA John Garang oo shil diyaaradeed ku dhintay waddanka Uganda. 2005-tii markay Naivasha ku kulmeen Kenya, waxa ay ka wada hadleen in afti laga qaado wadanka la yidhaahdo Koonfurta Suudaan 2011-ka. Heshiisku sidaas buu ahaa. Waqooyiga iyo koonfurta waxay isku ogolaadeen in afti laga qaado dadka Koonfurta Suudaan degan, hadday door bidaan inay go'aan, reer waqooyiga waxay u ballan qaadeen inay aqoonsanayaan. Hase ahaatee Soomaaliya arrinkan uu ka duwan yahay, waana meesha uu wasiirku xusayo, uu leeyahay madax banaanida waa arrin u taalla in dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaadhaan. Go'aanku kama imaan karo dibadda, waxaa qura oo uu ka imaan karaa gudaha, yacni dadka Soomaaliyeed. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya Xaylamaryan Desalegn, oo ay Somaliland aaminsan tahay waddanka ugu horeeya aqoonsanaya inuu yahay, baa wuxuu isagii leeyahay xaaladda ka jirta Somaliland iyo tan ka jirta Koonfurta Suudaan way kala duwan yihiin. Haddii la rabo in Somaliland go'do, waa in Soomaali ay weydiistaan. Marka dee Soomaali bay ku xidhan tahay inay yidhaahdaan ama go'a walaalayaal ama ha go'ina. Laakiin arrintan Koonfurta Suudaan ka dhacday ee imika ku madax banaanoobeen iyo Somalilandta ka jirta laba arrin oo meel ku wada qoran maha, ismana laha.
Maxamed, aad ba mahadsan tahay runtii. Haddaan usoo laabano su-aalaha kale, su-aal kale aan rabay runtii inaan ku weydiiyo, jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Horaantii sanadkan 2010-ka, bishii January inaad tahay baan filayaa, waxaa warbaahinta maamulka Somaliland lagu soo qoray in diyaarad hub sita ay kasoo degtay garoonka Holhol, hubkaasoo u waday ciidamada SSC. Arrintan waxaa dadku isla dhex marayeen ama ay sheegayeen inaad arrinta adigu aad ku lug lahayd oo aad adigu aad ka dambeysay Maxamed ahaan ee raggii arrinta fududeeyey in maaragtay diyaaradda hubkaasi ay ka degto meesha la yidhahdo Holhol. Arrintaas maxaad ku caddayn kartaa?
Horta waxaa runtii nasiib daraa warbaahinta Soomaalidu, inkastoo ay 20-ka sano lasoo dhaafay ay dadaaleen inay shacabka u khidmeeyaan, in mararka qaar ay qoraan warar xaqiiqada ka durugsan. Anigu markaan qoraalada aan meelaha qaar ku arkay diyaarad hub meel geystay, runtii waan yaabay. Arrintaas miidiyada ama warbaahinta xaggaa laga qoro un baan anagu ku aragnay. Hal mise waan kuu sheegayaa, hadday jirto dad hub la soo degay, hadday jirto dad dilaaliin iyo siyaasiyiin u dirsaday wadamada qaarkood si ay hub usoo iibiyaan, waa isla maamulkaynu sheeganay iyo qabaa'iladii kusoo duulay Kalshaale. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay oo cad oo annaga warar lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan waktigan aynu wada hadlino in dad matalaya maamulka Somaliland iyo qabaa'ilada degan ee gobolada qeybtoodan soke ee dagaalka Kalshaale ka dhacay ay u joogaan siday hub usoo iibsan lahaayeen laba wadan. Dad caqligala oo wargala oo arrimahaas u dhuundaloola ayaa noo sheegay wadamada ay joogaan waxaa weeye, iyagoo ka faa'iidaysanaya qaska iminka ka jira wadamada qaarkood, dilaaliintooda inay joogaan wadanka Yemen, iyagoo raba inay macaamil la sameeyaan saraakiil ciidanka Qaranka ka mid a ee Yemen, laakiin qaab qabiil u dhaqmaya oo qaskan imika madaxweynaha Cali Cabdalla Saalax looga soo horjeeda uga faa'iidaysanaya sidii ay hub uga soo iibsan lahaayeen, ay uga soo dejin lahayn Berbera si loogu xasuuqo shacabka ee SSC. Waxaynu ognahay oo markhaati madoona oo aanu iminka baaritaankeedii ka wadnaa wadan laysku halayn karo in dilaaliin ay Ivory Coast u joogaan ka socda isla maamulkaas oo ay rabaan inay hub ka soo iibsadaan, maadaama xisaabtankii iyo isdabagalkii waddanka uu faraha ka baxo, dagaala ka socdaan, macaamilo horena ay ka sameeyeen wadamada qaarkood. Haddii ay jirto in hub cid lagu eedeynayo oo dad la soo degeen, waxaynu ognahay in mar walba diyaarada iyo doonyaba, weliba inta badan diyaarada loo isticmaalayo hub ay la soo degayaan dadka deegaankaas. Waxaynu kaloo ognahay markhaati mudan oo midhiida qaarkood ay qoreenba in iyadoo la isticmaalaya magaca jamhuuriyadda dariska nahay, walaalaha nahay Jabuuti, magaceeda lagu soo iibsaday hub badan oo imika yaala deegaanka Somaliland. Waxa hubkaa loo soo iibsanayaa, waxaa Cadan loo joogaa iyo meelaha kale ee Yaman ku yaala ee macaamilka laga sameynayo, waxaa Abidjan iyo Ivory Coast loo wareegaya sidii hub loo heli lahaa loogu barakiciyo waxa ka hadhay, loogu laayo dadka wixii jooga shacabka SSC. Arrintan aad leedahay hub baad soo dejiseena, annagu waxaanu qabnaa in Soomaaliya cunaqabateyn lagu soo rogay, ururka Qaramada Midoobay baa kusoo rogay. Hub in lasoo dejiyaana arrin mamnuuca weeyaan, arrin aanu ololayna ma aha. Waxaanuse kuu sheegaynaa ninkii raba inuu hub iibsado, Soomaaliya gudaheeda hub ku filan waa yaala. Waxaa la tahay hubka Gaalkacyo iyo Muqdisho yaala, ninka lacag haystaa iyaga laftooda dilaalintooda way ka khaldameen. Waxaanu kula talinaya kolley haddaynu hub daynayn meelahaas ka dhaweyna aadan baan odhan lahaa.
Waa gatay Maxamed. Maxamed, aad ba mahadsantay Maxamed. Sida aynu ka warqabno, waxaad kasoo jeedaa qoys dhaqameed. Sida aynu ka warqabnona, shacabka SSC ku dhaqan ismada aad bay uga biyadiidsan yihiin qaabka ay wax wadaan. Marka arrintaas adigu Maxamed ahaan, maadaamaad kasoo jeedo qoys dhaqan, sidee u aragtaa arrintaas adigu?
Walaal, waxa weeye, sidaad og tahay, Soomaaliya burbur waa ka dhacay. Burburka dhacay waxau inaga asiibay dowladeeni dhabeed baa inaga burburtay, iska burburin. Waxaa inaga burburay macaahidii dawliga ahayd ee dadka u khidmayn jirtay, wax u qaban jirtay. Markii nasiib daradaasu dhacday, waxay Soomaalidu biday in xalka laga raadiyo meesha laga heli karaba. Odayaasha dhaqanku waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin runtii, oo mudan inaynu dee ugu mahadnaqno. Meel walba oo Soomaaliya intii burburku dhacay, iyaga unbaa nabadeynta iyo dadka Soomaalida in la kala celiyo iyo in la nabadeeyo bay ku dadaalayeen. Mandaqadan aynu kasoo jeednay SSC-na runtii ammaan gaaray bay mudan yihiin, maxaa yeelay intii burburku dhacay maamul kale oo dowladeed oo ka hirgalay si la sheega ma ayna jirin. Waxa dadka kala celinayay ama dadka isu keenayay ama dadka matalayayba wuxuu ahaa odayaasha dhaqanka. Marka hore anigu waxaan qabaa in culays badan oo ahayd in dowlad ay buuxiso uu iyaga ku yimi. Dadka waxaa u shaqeeya oo amnigooda waxaa suga dowladda. Dadka waxaa u xaqsooro oo wax u qabta waa dowladda. Macaahidda dowliga qayb ka mida un. Dadka waxa amnigooda suga waa dowladda. Dadka waxa weeyaan servisyada ay u baahnaayeen oo dhan u sameeya waa dowladda. Wixii oo dhan markay meeshii ka baxeen, awoodo badan oo aan loo igman odayaasha dhaqanka baa u yimi. Taasna waxay keentay in ay dhibaatooyin badan iska yimaadaan. Waan ogahay oo war iguma seegana in shacabka SSC ay saluug badan dareemayaan. Wararku intaa way soo gaadhaan iyadoo laleeyahay odayaasha dhaqanku ama ismada Dhulbahante sidii la rabay umayna matelin beesha ama ugumayna horumarkooda ugamayna qayb qaadan iyo midnimadoodii. Saluug waa jira iyo dhaliil labaduba ma diidani, laakiin waxaa mudan inaynu qirno markaynu dib iskugu laabanno dal aan dowlad lahayn waxa intaa soo kala waday ee qacan ka geysanaya inaan dadku isku dhicin oo dhibaata ayna dhicin odayaashay ahaayeen. Dee labadeen dad labada danba xil baa saaran odayaashiina. Waxaa la rabaa inay midnimadii ay wadeen ay halkii kasii wadaan. Shacabka laftigiisuna inuu samraa loo baahan yahay. Odayaashu wixii iyo culayskii iyo waajibaadkii saarnaa iyo baahida dalkii ka jirta mar wax kama wada qaban karaan. Labada dhanba dhaliil way ka jirtaa. Anigu waxaan qabaa in la isu samro. Odayaasha laftigoodana midnimo badan bay muujiyeen runtii, sida dadku u sheegaan maha, khilaaf udhexeeyaga ma laha. Hadda anagu Ingiriiskaanu joognaa, Ilahay wuxuu noogu naxariistay nala jooga ismada qayb kamida, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Gacan buu ka geystay inuu mideeyo dadka meesha degan. Runtii Soomaaliya oo dhanba gacan weyn buu ka geystay inuu xusuusiyo midnimadoodii iyo soomaalinimadii iyo in dadku ay iscafiyaan, gaar ahaan mandaqadan dadka kasoo jeeda SSC gacan weyn buu ka geystay. Mid walba oo isma meesha uu joogo ayuu ku matalaa beesha. Marka waxaan qabaa in dhaliilna ay jirto, wax badanna uu jiro. Qoraal baan arkaya dhowaan jid baale lagu soo qoray oo laleeyahay odayaashu inay xilka wareejiyaan weeye. Taas runtii waxay ka turjumaysaa cadhada dadku meesha ay gaadhay iyo dhaliishooda, waa wax la fahmi karo. Hase ahaatee waa in dhanka kalena la eega. Yacni dee dhaqan lama wareejiyo, maynu arag dee xil ciidan maaha iyo xil kale oo shaqo la isu doorto kale, waa mid dhaqan weeyaan. Inaynu isu caqli celino, odayaasha laftigoodana ku caawino inay hawshoodii sii wataan, innaguna aynu samir muujino. Anigu de intaan baan kolley ku talin lahaa.
Waan gartay Maxamed, sida aynu la wada soconno magaalada tan aynu joognay ee London waxaa ka furmaya shir 21-ka bisha tan, shirkaas oo isugu imanayaan aqoon-yahanada SSC. Marka shirkaas adiga Maxamed ahaan maxaad ka aaminsan tahay inuu shirkaasi yahay iyo qaabka u socdo iyo rajada laga qabo?
Horta runtii Maxamuudow, anigu shirka wax badan kalama socdo shaksiyan, hase ahaatee wararkayga soo gaarayo oo ay ka mid tahay inaan tegay shir dhowaan lagu taageerayo isla shirka jaaliyaddu ay ku qabatay magaalada London. Wararka iiga soo baxaya waxa weeyaan war tilmaamaya in shirkan uu yahay shir la rabo in dadka loogu khidmeeyo, in dadka lagu mideeyo, waxna loogu qabto. Wararkii soo gaaraya ama dee aynu wada ognahay waxa weeyaan dad aqoon-yahana iyo dad waxgarada iyo siyaasiyiin iyo dad maalqabeen ah, dad bulshada dhexdeeda karaamo badan ku leh runtii, dadkan dega SSC iyo Soomaaliba laftigeeda usoo khidmeeyo, jagooyinka ugu sarreeya ka gaadhay, in ay shirkan kasoo qayb galayaan. Waxaa la ii sheegay in uu yahay shir looga hadlayo masiirka iyo karaamada iyo midnimada iyo horumarka dadka degan SSC. Inkastoo aanan ajendayaasha wada arag oo dad badanna ay la qabaan oo aan la arag, laakiin ififaalaha ilaa hadda soo baxaya wuxuu tilmaamaya oo noo ishaaraya inuu yahay shir mudan in la taageero. Maxaa yeelay haddii dad waxgarada oo aqoon-yahana oo deegaankana u dhashay ay yidhaahdaan waanu kulminaa, waxaanu ka hadlinaa danta iyo masiirka iyo sharafta ummaddan sidii loo badbaadin lahaa, loo wada hadalsiin lahaa, ee la odhan lahaa maxay dani inoogu jirtaa. Haddii shirku sidaa yahay, dadkaas aqoontaa leh ee karaamadaa leh ee deegaan kasoo jeeda ay wadaan, dee sabab looga hordhaco loo diido annagu garan mayno. Sidaa awgeed anigu dadka soo dhaweynayaan ka mid ahay. Ilahay idankii waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo shir Soomaaliya oo dhan khayr iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo horumar u horseeda, dhibaatada haysta dadka ay ka dhasheen dadkan kulmayaana shir ay kaga baxaan oo ay ku midoobaan oo ay danahooda uga tashadaan oo isu soo dhaweeya oo karaamadii soo jireenka ahayd ay lahaayeen shir laga helo in Ilaahay ka dhiga baan rajaynaynaa. Xaqiiqaduna waxay tahay aniga Maxamed Suldaan ahaan waan taageersanahay shirka.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV oo aanu maantay stuudioga Darwiish TV ee magaalada London uu marti noogu ahaa Maxamed Suldaan Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada ama waxgaradka ku nool magaalada tan London. Waxaad aad u mahadsantahay runtii waqtigaaga aadna siisay.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah in aan fursadan ka helnay TV-ga Darwiish TV. Waxaan aaminsanahay in wax weyn kusoo kordhin doono qaabka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan mandaqadaas oo dadka kasoo jeeda ay aada u daawadaan TV-ga. Adiga Maxamuud iyo shaqaalaha kale ee TV-ga Darwiish TV aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa runtii.